بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد، تفسير سورة الحديد. Waxaan bilaabaynaa ka hadlaynaa tafsiirka suuradda Alxadiid. Suuraddan waa suurad madaniye ah, suuradihii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Aayadaheeduna waa 29 aayadood. Suuraddan waxay u horeysaa suurooyinkii ama suuradihii tasbiixda ku bilaabanayey, sabaxooyinka ayay ugu horeysaa. Magaca Alxadiid waxay ka soo qaadatay, waxaa laga keenay aayadda ka mida suuradda Alla subxaana wa tacaala uu ku sheegay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Suuraddu waxay ka hadlaysaa kow, Ilaahay subxana wa tacaala koonkan oo dhan inuu u tasbiixsanayo iyo mulkigiisa o dhan inuu Alla leeyahay, iyo waxyaabaha tusaya Ilaahay qudradiisa iyo cilmigiisa ballaadhan ee waasaca iyo khalqiga uu abuuray. Dhinaca kale, suuraddu waxay boorinaysaa iimaanka Alle la rumeeyo iyo infaaqa, oo in wax la bixiyo oo Ilaahay dariiqiisa iyo jidkiisa wax lagu bixiyo. Waxay suuraddu ka warramaysaa oo kusoo celcelinaysaa meelo badan in gacanta la furo oo wax la bixiyo, amaah fiican Ilaahay la amaahiyo, bangiga Ilaahay lasii dhigto, lasii horumarsado. Suuraddu waxay caayaysaa dadka bakhayliinta ah iyo kuwa dadka bakhaylnimada iyo waxbixin la'aanta amra. Suuraddu waxay ka warramaysaa adduunka iyo xaqirnaantiisa iyo si u liito. Tusaalayaal bay ka bixinaysaa lagu garanayo liidashadiisa iyo xaqirnaantiisa. Suuraddu mashaahidda iyo mawaaqifta qiyaamaha bay qaybo ka mida ina tusaysaa, oo mu'miniintii oo nuur ku gudbaya iyo munaafiqiintii oo nuurku uu ka damay oo waxa weeye dhex jooga naartii ayaa Alle subxana wa tacala inooga warramayaa. Suuraddu waxay canaananaysaa mu'miniinta Qur-aankii lagu dul akhriyayo ee waxyigii soo degayo ee wacdiga la wacdiyayo, haddana quluubtoodu ay qallafsan tahay oo khushuucdii iyo raariciskii laga waayayo. Suuraddan waxay ka hadli doontaa qadarka, wax kastoo koonka jira inay qadar ku socdaan, oo haddii masiiba kugu dhacdo inaadan murugoonna ogaato inay qadarnayd, haddii barwaaqo aada heshana inaadan ku kibrin ee aada ogaatid inay Alle ku siiyey ee kuu qadarnayd oo aada shukrido. Suuraddani waxay ka warramaysaa ambiyadii Ilaahay soo diray iyo wixii ay la yimaadeen oo aayadihii cadcadaa iyo kutubtii iyo cadaaladii iyo wixii lala soo dejiyey. Si gaarana waxay u taabanaysaa labadii nebi ee ambiyada dhalay ama ambiyadu ay ka soo farcameen, oo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim ah. Nebiyullaahi Ciisa iyo dadkii raacay oo nasaarada ahaabaa gaar loola hadlayaa oo la tilmaamayaa cibaada xumada qaybo badan ay la yimaadeen oo bidcooyin xitaa diinta ay kusoo dareen iyo wixii laga rabay inaanay ilaalin. Suuraddu gebagabada waxay amraysaa in Ilaahay la rumeeyo oo mu'miniintu ay Alle rumeeyaan, iyagoo mu'miniina haddana laga rabo iimaanka inay jadiidiyaan oo iimaan la yimaadaan oo Ilaahay rumeeyaan subxaanahu watacaala, taasna ay ku helayaan nuur iyo barwaaqo iyo waxyaabaha ay ku helayaan bay suuraddu tilmaamaysaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Sabaxa lilaahi maa fi asamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Sabaxa waxaa hufan oo loo tasbiixsaday, lilaahi Alle waxaa u tasbiixsadaa, sabaxa waxaa u tasbiixsadaa oo Alle hufa, lilaahi Alle, maa fi samaawaati waxa cirar ku sugan iyo walardi dhul waxa ku sugan oo khalqiya. Wa huwa Alle alcasiizu, Alle qaalib oo adag weeye oo cize leh, alxakiimu, Alle xikmad leh oo fal suuban weeye. Marka khalqiga faraha badan ee xayawaan leh, ee dhir leh, ee dad leh, ee jin leh, ee insi leh, malaa'ig leh, xayawaanaadka kala duwan ee jamaadaadkii iyo mayeedhaankii iyo wixii adkayaashii aan noolayn ee noloshaba lahayn, waxaasoo dhan Ilahay bay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala. Arrintaasina waxay ku tusaysaa inay ku hoos jiraan cizada Ilaahay iyo sharaftiisa iyo weynaantiisa iyo adaygiisa, iyo dhinaca kalena xikmaddiisa ayaa Alle subxana wa tacala khalqigaasoo dhan u abuuray oo ay ku abuuran yihiin, oo khalqigiisa iyo amarkiisa iyo sharcigiisuba xikmad weyn. Waxay la mid tahay aayadda Alle uu leeyahy: tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax jiraa ma jiraan ilaa Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala, laakiin idinkaan fahmaynin tasbiixdooda. Markuu Alle ka warramay khalqiga oo dhan inay isaga u khuduucsan yihiin oo u tasbiixsanayaan, Dhinacana milkigiisa iyo weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu mulkiyey. Lahu, Alle wuxuu leeyahay, mulku samaawaati, mulkiga cirarka, waalardi, iyo dhulka. Yuxyii, waxbuu nooleeyaa, wayumiitu, waxbuu dilaa, wa huwa Alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, Alle awoodo wey. Marka maaliga khalqigiisa ku tasarufaya geeri iyo nololba ee wuxuu doono bixinaya, wuxuu doono diidaya, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasna waxa weeye ballaadhnaanta mulkiga Ilaahay iyo weynaantiisa iyo qudradiisa ayaa iyo tasarufka koonka. Arrimahaasoo dhan bay suuraddu halkaa kaga warrantay oo Alle subxana wa tacala inoogu caddeeyey. Waa rubuubiyadda Ilaahay weynaanteeda wey. Haddana asmaad iyo sifaatkiisiibuu Alle galay oo uu sheegaya iyo tilmaamo uu leeyahay oo magacyadiisa ka dhalanaya. Huwa Ilaahay alawalu, Allaha horreeyey weeye, waalaakhiru, Allaha dambeeye weeye, waaldaahiru, Allaha sarreeye weeye, waalbaatinu, Allaha sokeeye weeye. Wahuwa Alle bikulli shayin, wax kasta, caliimun, Alle og oo u cilmi badan wey. Halkaasna waxaa laynoo warramay oo laynoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala koonka dhan inuu Alle leeyahay, oo Rabbi subxana wa tacala koonka o dhan leeyahay. Haddana tilmaamihiisa waxaa ka mid ah alawal waalaakhir. Alawal, Alle wax walba isagaa ugu horreeya. Kaana Allahu walam yakun macahu shay. Ilaahay waa jiray, wax la jirayna ma jirin. Marka alawal wey, waana alaakhir, oo wax kasta oo koonka yaalla way dhammaanayaan, waa baaba'ayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa baaqiya oo aakhir ah Rabbi subxana wa tacaala. Dhinaca kalena Allah waa addaahir, waa Allaha sarreeyo weeye, fowqa kulli shay, wax walba Alle waa ka sarreeyaa. Haddana Alle subxaana wa tacaala halkaasuu kala socda, baatin weeye, wax walba waa u sokeeya. Waa tilmaamo aan makhluuqu yeelan karin oo Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay, oo inuu yahay wax walba Alle waa ka sarreeya, addaahir. Haddana albaatin waa Alla sokeeyo oo cid kaaga sokaysaa ma jirto, oo wax walba xaaladaada ka mid ah Rabbi subxana wa tacala waa ogyahay. Addaahiru calaa kulli shayin, wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Muciin, Allaha addaahiru calaa kulli shayin cilman, shay kasta waa ka sarreeya cilmi ahaan. Wa calaa kulli shayin, waalbaatinu calaa kulli shayin cilman, wax walbana cilmi ahaan waa ka hooseeya, waa ka sokeeya. Alle subxana wa tacala waa ogyahay, xoogaal buu yahay marka wax walba. Xadiiskiina waxaa ku sugnay ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Xadiiska Imaamu Axmed uu soo saaray, Abu Hureyra warinayo, wuxuu ku ducaysan jiray markuu seexanayo: Allahuma raba asamaawaati sabci waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kuli shay, munzila altawraati walinjiili walfurqaan, faaliq alxabi walnawa, laa ilaha ila ant, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatih, anta alawalu falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fowqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cani dayna waaghnina min alfaqr. Xadiiskaasina wuxuu sharaxaad u yahay oo aad mooddaa inuu sharaxayo dee ereyadii: anta alawalu falaysa qablaka shay, adaa horreeyey, waxba kaama horreyn. Anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waxba kaama dambeeyaan. Anta aldaahiru, adaa sarreeya, falaysa fowqaka shay, waxba kaama sarreeyaan. Cilman wadaatan waqadran waculuwan, Rabbi subxana wa tacala isagaa sarreeya. Wa anta albaatinu, adaa sokeeya, falaysa duunaka shay, wax nooga kaa sokeeya ma jiraan, oo xogtayada iyo xoogaalka baad u tahay arrimaha iyago oo dhan. Halkaas saasaa loogu gebagabeeyey. Wa huwa bikulli shayin caliim, Alle subxana wa tacala wax walba waa og yahay, waa xoogaal wey. Weli Alle subxaana wa tacaala awoodihiisii iyo barashada Rabbi subxaana wa tacaala baa la sii wadaa. Huwa isagu alladii, Allihii weeye, khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, waalarda, iyo dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray, oo Axad ka bilowday, Jimco ku dhammaaday. Uma dabeedna istawaa, wuxuu ka sara maray Alle, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu ka sara maray. Siduu uga sara marayna Ilaahay subxana wa tacala isaga yaqaana, waa si isaga u cuntanta. Inagu mana diidi karno, mana dafiri karno, wax aan ku habboonayna kuma sheegi karno. Tilmaamaha iyo qaabka uu Alle uga sara marayna ma garanayno. Marka Alle subxana wa tacala carshigiisa waa ka sarreeya, waana ka sara maray. Uma dabeedna si isaga markaa u cuntanta oo aan cidna garanayn kayfiyadeeda iyo qaabkeeda wey. Uma stawaa, kadib waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Yaclamu, wuxuu og yahay Alle, maa yaliju, waxa gelaya, fi lardi, dhulka waxa gelaya buu Alle og yahay subxaana wa tacaala. Xabuubka iyo midhaha dhulka gelaya, iniyaha iyo roobka dhibcihiisa dhulka gelaya iyo xayawaanaadka, yaa maa yaliju fi lard, waxa dhulka gelaya oo dhan Alle waa og yahay. Wamaa yakhruju, Waxa ka soo baxaya minhaa, arlada xaggeeda waxa ka soo baxayana Alle wuu ogyahay, oo nabaadka iyo geedaha ka soo baxaya iyo zarciga iyo abuurka iyo himaarka dhulka ka soo baxaya, wax alla wixii dhulka ka soo baxayana Allah subxaanahu wa tacaala waa la socdaa oo xogogaal buu u yahay. Wamaa yanzilu, waxa ka soo degaya, min asamaa'i, cirka xaggiisa waxa ka soo degaya oo risiqii iyo waxyigii iyo malaa'igtii intuba cirkay ka soo degayaan. Alle subxana wa tacala waa og yahay, oo roobka dhibcihiisa cirka ka soo degaya waa og yahay. Wamaa yanzilu min asamaa, waxa cir ka soo degaya oo dhanna Alle waa og yahay subxaana wa tacaala, waa la socdaa. Wamaa yacruju, waxa koraya, fiihaa, samada dhexdeeda, Alle subxaana wa tacaala iyaduna waa og yahay, oo dee samadana malaa'igtii baa koraysa, acmaasha saalixaadka ah iyo acmaasha dadku ay samaynayaan baa koraya. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla annahaari wa camalu annahaari qabla alleyl. Acmaashii oo dhan baa Ilahay loo rafcinaya subxana wa tacaala. Marka wamaa yacruju fiiha, waxaa samada koraya malaa'igtii iyo acmaashii, waxaasoo dhan Alle subxana wa tacala waa la socdaa. Wahuwa Alle caliimun, wahuwa macakum, wahuwa Alle macakum la jirkiina weeye, aynamaa kuntum, aynamaa meel kasta oo kuntum aad tihiin, meel kastoo joogtaan Alle waa idinla socdaa, waa maciina, waa idin og yahay wey. Maciyadanina maciyatun bilcilmi, waa maciyo ogaal ah, oo xogogaal buu Alle subxana wa tacaala idiin yahay. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Alle arka weeye. Sidaa daraaddeed waa idinka abaalmarinaya Alle subxana wa tacaala, xaaladiina waa la socdaa meel kastoo aad ku sugan tihiin, miciina weeye, badda, beriga, habeen, maalin, guryaha, bahgooyada iyo bannaanka. Cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala waa isugu mid weeye, meel mugdiya iyo meel iftiina intaba Alle subxana wa tacala waa ogyahay. Alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimun bidaati suduur. Marada markuu isku dado Alle waxa uga hooseeya waa ogyahay, laabta waxa ku jirana ee aan weli bannaanka usoo bixin Alle subxana wa tacala xoogaal buu yahay. Halkan markaa aayaddu waxay tilmaantay dhinaca khalqiga Alle subxana wa tacala cid iyo dhul abuuray ayay tilmaantay. Laba arrimood oo kale oo Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah bay sheegtay: sifatu listiwaa, oo sifada Ilahay subxana wa tacala inuu cirka samada carshiga ka sarreeyo, iyo sifatu lmaciya, Ilahay inuu maceenna yahay, iyo sifatu lcilm, Ilaahay inuu caliim yahay oo xoogaal yahay, wax og yahay. Saddexdaas sifo ayaa mar lagu kulmiyey aayadda. Marka waxayna tusaysaa Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo ma diideyso inuu maceenna yahay oo inala joogo. Inuu maceenna yahay iyo inuu carshigiisa ka sarreeyaana isma diidayaan, waayo Alle wuxuu leeyahay sifatulcilmi, sifadii cilmiga, xoogaalnimada, oo isagoo carshigiisa ka sarreeya ayuu xoogaal u yahay meel kastoo aan joogno iyo wax kastoo aan samaynayno oo maceenna uu yahay Rabbi subxana wa tacala oo inala socda. Marka aayaddu intaas ayay isu keentay, waxayna tusaysaa markaa sifatulmaciya iyo sifatulistiwaa inaanay isdiidaynin, ay yihiin laba sifo oo Ilahay subxana wa tacala u sugan. Waayo haddii kale aayadda xaggeeda dambe oo maciyada ah inuu beeninayo xagga hore istiwaaha ah baa soo bixi lahayd. Marka arrintaasna ma jirto, waayo waxaa u dhexeeya sifatulcilmi baa loo dhexaysiiyey si laynoogu caddeeyo maciyadu inay tahay maciya bilcilm. Huwa Alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma dabeedna istawaa ka sara maray cala alcarshi carshiga. Yaclamu wuxuu og yahay maa yaliju waxa gelaya fi lardi dhulka waxa gelaya buu Alle subxaana wa tacaala og yahay, oo xabuubkii iyo midhihii iyo siidhkii iyo dhibcihii roobka iyo xayawaanaadkii. Wamaa yakhruju waxa ka soo baxaya minha xaggeeda oo geedihii iyo abuurkii iyo midhihiiya. Wamaa waxa ayuu Alle subxaana wa tacaala og yahay yanzilu ka soo degaya min asamaa'i samada xaggeeda oo roobkii iyo barafkii iyo qadartii iyo axkaamtii iyo waxyigii iyo malaa'igtii. Alle subxana wa tacaala wuxuu og yahay wamaa yacruju waxa koraya fiihaa samada dhexdeeda oo acmaashii banu aadamka iyo malaa'igta koraysa iyo wixii Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa loo rafcinayo oo dhan Alle waa la socdaa. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun Alle arka weeye. Inuu arkaana waxay tilmaamaysaa inuu idinku abaalmarinayo Rabbi subxaana wa tacaala waxaad mutaysataan oo Alle subxaana wa tacala idinku abaalmarinayo. Ixsaankuna waa kii ahaa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Lahu mulku samaawaati waalardi waila Allahi turjacu lumuur. Lahu Alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka mulkigooda, waalardi dhulka mulkigiisa, wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrimuhu. Arrimahoo dhan Ilahay xaggiisa u noqonayaan. Taa macnaheedu waxa weeye cirar iyo dhulba Allaa leh, meesha loo noqonayana Allaa leh subxaanahu wa tacaala oo aakhiro ah.
Marka aayaddu waxay la micno noqonaysaa inuu Alle tilmaamayo maalik inuu yahay lidunya, adduunka oo mulkiga samooyin iyo dhul cirba dhulba Allaa leh subxaanahu wa tacaala. Meesha loo noqonayana wa ila Allahi turjacu lumuur, Ilahay baa arrimaho dhan loo celinaya, isagaa kala xukumaya oo la iswada hortubaya, wax walba loo geynaya. Taasina waxa weeye aakhiradiina Allah leh subxana wa tacala, meelna ogalamaa bixin. Marka waxay la micno noqonaysaa qowluhu tacaala: wa ina lana lalaakhirata waluula, annagaa iskale aakhiro iyo tan horeba. Sidaa daraaddeed wixii hawla ee aakhiro ku xidhanna annagaa marti nooga tahay, adduunkan iyo wixii yaallana annagaa iskale oo marti aad nooga tahay. Wa huwa Allahu laa ilaaha illaa huwa, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Tan hore iyo ta dambeba Alle subxana wa tacala isagaa iskale, arrimahoo dhanna xaggiisa ayaa loo celinaya. Yuuliju alleyla fi nnahaari, yuuliju wuxuu dhex geliyaa alleyla habeenka, fi nnahaari maalinta dhexdeeda ayuu geliyaa, oo sidii maalin loo joogay habeen baa la galay, kadibna waa madoobaatay. Wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalintana fi lleyli habeenka dhexdiisa buu geliyaa, oo sidii habeen loo joogay maalin baaba la arkay, maalin bay noqotay, maalin baa dhex gashay. Sidoo kalena Alle subxaana wa tacaala wuxuu isu dhex gelinayaa xikmaddiisa, yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl. Markaasaa marba mid baa dheeraanaya, habeenkaa qayb laga jaraya maalinta la raacinaya, marna maalintaa qayb laga jaraya habeenkaa la raacinaya, marba kii wax la raaciyo baa dheeraanaya, marna way sinaanayaan. Afarta xilli ee diraacda iyo xagaaga iyo guga iyo dayrta baa ka soo baxaya, mid waliba manaaficdiisa gaarka ah ayuu u leeyahay basharku Alle subxaana wa tacaala uu geliyey. Marka marba mid baa dheeraanaya, mid baa gaabanaya. Yuuliju leyla habeenkuu geliyaa fi nahaari maalinta dhexdeeda, wayuuliju nahaara maalinta ayuu geliyaa fi leyli habeenka dhexdiisa. Wa huwa Alle caliimun, Alle ogaal badan weeye, u xogaal u ah bidaati suduuri waxa laabaha ku sugan oo sirta haba yaraato ha qarsoonaatee, Alle subxaana wa tacaala waa la socda. Marka Ilahay waa iskeen baray intaasoo aayadood Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo mulkigiisa iyo koonka dhan inuu iska leeyahay iyo in khalqigoo dhan u tasbiixsanayo iyo asmaadiisa waaweyn iyo sifaatkiisa sharafta leh sarsareeya iyo afcaashiisa uu Alle sameeyo ee koonka ka dhacaya waaweyn, waxaasoo dhan bay suuraddu ay inooga warrantay oo inoo sheegtay bilowga. Mar haddii Alle iskeen baray, shaqaa laynaga rabaa, camal baa laynoo diraya. Oo camalkaasi muxuu yahay? Laba wax baa laydinka rabaa inaad samaysaan: aliimaan, iimaan inaad la timaadaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan. Iimaankaasi dee camal buu wataa, inaad Ilaahay rumayso, rasuulkiisa rumayso, yaqiintu qalbigaaga gasho, kadibna shareecadii iyo camalkii iyo xalaasho aad qaadato iyo xaaraanto aad ka durugto iyo Rabbi aad u dhowaato, waxaasoo dhan baa ku jira. Dhinaca kalena waxaa layna faraya inaan wax bixinno oo xoolaha iyo hantida aan hayno Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteennuu geliyey, mustakhlafiin baan nahay. Kadibna waa ka tegaynaayo kuwo kale oo inaga dambeeyaa lagu sii wareejin doonaa, oo qofna qof waliba markuu adduun ka baxayo qofna waxba ma sii qaato, qof waliba uu iskaga tagaa. Marka waad iskaga tegaysaan oo qolo kale ku wareejinaysaan inay Ilaahay ku caasiyayaan oo idinka fiicnaan doonaan, inay Ilaahay ku adeecayaan oo idinka fiicnaan doonaan, iyo inay Ilaahay ku caasiyayaan oo aad sabab u noqonaysaan oo xoolaha uga tagteen kala garan maysaan. Marka xoolaha intaad hayso hadda wax ka bixi oo Ilaahay subxana wa tacala jidkiisa iyo dariiqiisa wax ku soo bixi oo wax la hadhiyo. Aaminuu rumeeya billaahi, Ilaahay rumeeya, waa iimaan dhammaystiran oo kaamila baa la iska rabaa. Wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya oo rasuulnimo u rumeeya, la ateeco oo lagu ateeco. Wa anfiquu bixiya mimaa wixii jacalakum Alle uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa u hadhay fiihi dhexdiisa. Oo istikhlaafku waa laydiin dhiibayoo waxaa la yidhi idinku haya, oo Alle subxana wa tacaala inuu idiin dhiibay oo idin siiyey oo yidhi ku shaqeeya bay ka dhigan tahay wey. Mustakhlafiin baa tihiin, Khaliif baa laydinka dhigay, yacni sii maamula baa laydinku yidhi, calaa sabiili alcaariya, caariye ahaan baa laydiin siiyey oo ammaanuu idinku yahay gacantiina la geliyey, kaasna bixiya. Marka ereygaasi dhadhan buu samaynaya iyo dareen ah xoolahani maaha milki aad leedahay oo kuwa hadalla maahee, waa wax Alle subxaana wa tacaala uu ammaan ahaan kugu dhiibay oo mustakhlaf aad ku tahay, shaqaa lagugu diray. Istikhlaafkuna waa cidda aad awoodiya mas-uuliyad u dirto ee aad u dhiibto mas-uuliyaddaas wixii ay ku maamuli lahayd, waa waxa la mustakhlaf, sida khulafada oo kale. Khulafaa waxay Khaliif ka yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mima jacalakum wuxuu Alla idinka yeelay mustakhlafiina kuwa Khaliif laga dhigtay ama maamulkooda loo dhiibay fiihi dhexdiisa. Faaladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey minkum idinka idinka mid ah oo iimaankii laga helay, wa anfaquu waxna bixiyey oo xoolihii hantidiina la baxay, Lahum waxay leeyihiin ajrun ajar, ajarkaasoo kabiiru mid weyn ah bay leeyihiin, ajar weyn bay leeyihiin. Labadii arrimood cidda laga helay ee iimaankii iyo infaaqii samaysay, ajar badan buu Alle subxaana wa tacaala uu siiyey wey. Markaas haddana layna boorinaya oo laynagu boorinaya, layna jeclaysiinaya. Xadiiska Imaam Muslim uu warinayo, nabigu waa ki yidhi: "Alhaakum takaathur", waxbadsi baa idin hoday. Ina Aadam wuxuu leeyahay: "Maali, maali, maalkaygii, maalkaygii" buu leeyahay. "Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta." Xoolahaaga wax kale miyaad ku leedahay? Wixii aad cuntee dhammaysato, wixii aad labisatee duugayso iyo wixii aad sadaqadaysatee hormarsato. Waxaan intaa ahayn miyaad xoolahaaga ku leedahay, ayuu leeyahay ina Aadanow. Marka wixii kale cidunba dadkaasaad uga tegeysaa. Wamaa lakum laa tu'minuuna, boorin wey. Wamaa lakum, maxaa idin helay oo laa tu'minuuna aydaan u rumaynayn billaahi Ilaahay? Maba dhici kartaba inaad Ilahay rumayn weydaan, sababto waa boorin. Wamaa lakum, maxaa idin helayoo laa tu'minuuna, seebaydaan u rumaynayn billaahi Alle, waalrasuulu walxaal alrasuulu rasuulkii oo Nebi Maxameda yadcuukum uu idinku yeedhayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin. Waqad xaqiiqee akhada wuu qaaday Alle miihaaqakum ballankiinna idinkoo dhabarka Aadam ku jira oo rabbinimadii baa laydinka qaaday inaad Rabbi rumayseen. Ama waqad akhada wuu qaaday Nebi Maxamed miihaaqakum ballankiinna in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Nebi Maxamed baycadii iyo ballankii rasuulnimada iyo daacada iyo diinta adeeciddeeda wuu idinka qaaday. Ka labada tafsiirba waa sax wey. Halkaasna dee seeba u dhici kartaa inaad rumayn weydaan cidda idinla hadlaysaa Nebi Maxamed oo khalqiga ugu sharaf badan oo ugu faseexsan oo ugu aftahansan oo ugu wax sheegid fiican ayaaba idinla hadlayo, idiin yeedhay. Iyadoo Nebi Maxamed idiin yeedhayo inaad iimaankii qaadan weydaanoo ku camalfali weydaan oo acmaashii iyo iimaankii laydinka waayo maba dhici kartaba. Wamaa lakum laa tu'minuuna, maxaa idinku dhacayo aydan u rumaynayn? See bay u dhici kartaa inaad billaahi Alla rumayn weydaan waalrasuulu yadcuukum walxaal alrasuulu yadcuukum, iyadoo rasuulku idiin yeedhayo, iyadoo Nebi Maxamed idiin yeedhayo, see Alle u rumayn weydaan? Ma dhici karta arrintaas. Waa arrin la yaab leh hadday dhacdana. Rasuulu rasuulkii yadcuukum uu idiin yeedhayaa litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin inaad rumaysaan. Waqad xaqiiqee akhada Rabbi waa qaaday miihaaqakum, akhada waa qaaday miihaaqakum ballankiinna ayuu Alle qaaday, sida uu yihi: "Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wa miihaaqahu aladii waahaqakum bihi id qultum samicna waatacna." Markaa taas waxay tahay miihaaqii ballanta ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay, baycadii uu dadka la galay, ama miithaaq iyo ballankii dhabarkii Nebi Aadam markii la joogay Alle uu idinka qaaday, yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu balaa shahidna, waa qirna. Waqad akhada waa qaaday miithaaqakum ballankiina in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan oo Alla rumaysan oo iimaankiinu uu sax yahay. Marka halka waxaa la yidhi dee rasuulkii baaba idiin yeedhaya, see baadan baydan u rumaynayn? Wamaa lakum laa tu'minuun. Xadiis Imaam Bukhaari ku sugan fi kitaab aliimaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu maalin wuxuu ku yidhi: "Ayu lmu'miniina acjabu ilaykum iimaana?" Mu'miniinta ee la rumaysan yaa idinku yaab badan xagga iimaanka aad la cajabaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen: "Malaa'igta." Markaasuu yidhi: "Wamaa lahum laa yu'minuun?" Oo maxay u rumayn waayeen? Wahum cinda rabbihim, Rabbi webbi bay ag joogaane, saanay u rumaynayn? Macajab badan ma laha. Falambiyaa haddana nebiyada, wamaa lahum laa yu'minuun walwaxyu yanzilu calayhim, see baanay u rumaynin? Waxyigii baaba ku soo degaye iyage, dadka waa ka mudan yihiin. Markaase waxay dhahdeen: "Fa naxnu", annaga haddaba, haddaa waa annaga, annagaa ugu yaab badan bay asxaabtii yidhahdeen. Rasuulku: "Maa lakum laa tu'minuun wa ana bayna adhurikum?" Seebaydaan u rumaynin idinku, anaaba idin dhex joogeen. Marka "Maa lakum laa tu'minuuna billaahi waalrasuulu yadcuukum", rasuulkii baaba idiin yeedhaye, see baydaan u rumayn? Marka taasna halkaas ayuu nebigu yihi: "Walaakin acjabu lmu'miniina iimaanan qowmun yajii'uuna bacdakum." Mu'miniinta waxaa ugu yaab badan xagga iimaanka qolo gadaashiin iman doona, qoladaasoo yajiduuna suxufan, waraaqay helayaan, yu'minuuna bimaa fiiha, waxa ku qoran bay rumaynayaan. Ee nebigii may soo gaadhinba, nebina ma soo gaadhin, ambiyadiina ma arag, goor dambay yimaadeenoo waraaqo qoran iyo kutub bay la kulmayaan, markaasay rumaynayaan. Kuwaasaa ugu iimaan yaab badan oo ugu cajiibsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat. Halkanna waxaa la tilmaamayaa Rasuulka yeedhayaa miyuu iska qaylinaya mise wax lagu yeedho dadka loogu yeedho ayuu wadaa? Aayaddana caddaynaysa. Marka Alle wuxuu yihi: huwa Ilaahay alladii allihii weeye yunazilu ku soo dejinayey calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejinaya aayaatin aayado bayinaatin cadcad. Rasuulku markaa yeedhmadiisu yeedhmo qaraxa oo cidlaa maahee, waa yeedhmo wadata bayinaat iyo aayaad cadcad buu ku yeedhaya, oo qof markuu saa u eego uu garanayo rasuulka rasuulnimadiisa, oo uu garanayo qur-aanka xaqnimadiisa, oo uu garanayo rabbigii cadamadiisa subxaana wa tacaala, markiiba uu fahmayo aayaad bayinaad ah. Aayaadkan maxaa loo soo dejiyey? Alla uu soo dejiyey liyukhrijakum, si uu idinka saaro nebigu, min adulumaati mugdiyada, ila annuuri iftiinka idinku saaro. Shaqadaa inuu qabto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shaqadaasi waa dalaalo, laakiin xaqiiqadeeda in mugdiga laga baxo, nuurka la aado oo la hanuuno, Ilaahay baa muwaafaqada iska leh, waafajiya. Rasuulkuna hidaayatu dalaala buu leeyahy. Marka liyukhrijakum, si uu idinka saaro, min adulumaati mugdiyada xaggooda. Marka mugdiyada jahliga iyo kufriga iyo aaraad iyo fikradaha iska soo horjeeda iyo khilaafka, waxaasoo dhan buu idinka saaraya. Ila nuuri, nuurka xaggiisuu idiin saaraya. Nuurkaasina waa nuurkii iimaanka iyo yaqiinta iyo hanuunka ayuu idiin saaraya. Wain Allaha Ilaahay bikum idinka la ra'uufun mid u tudhid badan weeye, raxiimun u naxariisasho badan. Oo Nebi Maxamed inuu idiin yimaado calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay qayb ka mid a naxariista Ilaahay wey. Inuu Nebi Maxamed idiin yimaado naxariista Ilaah iyo tudhaalihiisa ayay ka mid tahay, oo iyadaaba shukri idinka baahan. Yamunuuna calayka an aslamuu qul illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. In laydin hanuuniyey Ilahay baa manno iyo gallad ku leh oo naxariistiisa idin siiyey wey. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illaah. Haddii labadii arrimood ee lays amray mid iimaanku ahaa, haddana waa laysku boorriyey. Wamaa lakum laa tu'minuuna billah. Kii labaadee infaaq waxbixinta ayaa haddana laysku boorinaya. Wamaa lakum laa tunfiquuna fii sabiili illah. Maxaad fii sabiillah wax ugu bixin weydeen? Oo fii sabiilillah in wax lagu bixiyo waxay keenaysaa in diintu xoogowdo, in muslimiintu xoogoobaan, in gaalka la iska dhiciyo, in awoodaha iyo xuduudaha muslimiintu sugmaan, aan lagu soo xadgudbin. Waxay kaloo keenaysaa jiritaanka iimaaneed inuu xoog bato. Marka in fii sabiillah wax lagu bixiyo, wax lagu bixiyo wixii ugu weynaa wey, ugu muhiimsanaa. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, anlaa tunfiquu aydaan u bixinayn, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aydan wax ugu bixinayn. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati, samooyinka dhaxalkiisa, iyo walardi, dhulka. Dhul iyo cirba hantida taal waa dhaxal Alle subxaana wa tacaala. Allah iskale wey. Khalqigan oo dhan waa iskaga tegaya, Ilahay baa dhaxlaya. Khalqigan oo dhanna isagaa mustakhlaf ahoo siiyey oo u keenay markii hore. Marka cidda aad wax siinayso ee wax kaa rabta ee kule wax bixi waa allihii waxaba iska lahaa wey. Addoonka isagaa leh, maalkana isagaa leh, cidda wax ka doonaysaana waa isaga, cidda wax ka abaalmarinaysa waa isaga, cidda wax labalaabaysa, wax kordhinaysa, ajarka bixinaysa waa isaga. Marka waxaad markaad dhinacyadaas o dhan eegto, hantidu waxaad leedahay heba maahe, bixi. Wamaa lakum anlaa tunfiquu, maxaad isugu dhejinaysaan xoolahan? Maba lihidine, ciddii lahayd baaba idinka rabto idinla soo bixiye. Walilaahi miiraasu samaawaat, Ilahay waxaa u sugnaaday dhaxalka cirar iyo walardi dhulba, Alle subxaanahu wa tacaala baa iskale oo dhaxlaya wey. Marka bixiya wax, fakri ha ka biqina iyana wax idinku yaraadaan, sababtoo allihii khasaa'inta iska lahaa ee cir iyo dhul lahaa markaad wax siiso oo isaga daraaddii wax u bixiso, haddana wuu ku siinaya, kuu soo buuxinaya. Markaa baqdin la'aan iyo si kalsooniya wax ku bixiya. Cir iyo dhulba allihii dhaxalkooda lahaa baa wax idin siinaya oo idiin bedelaya. Walaa yastawii ma sina minkum idinka man anfaqa cidda wax bixisay min qabli alfatxi, fatxu Maka ka hor, waqaatala dagaalantay. Ciddii fatxu Maka ka hor dagaalantay ee wax bixisay iyo ciddii gadaal wax ka bixisay ma sinna. Marka taasna waxay tahay dee xilligii islaamku qariibka ahaa ee maalka iyo hantida u baahnaa ee awoodda iyo ciidanka u baahnaa, ciddii dagaalantay cudud iyo maalba soo dhigtay iyo cidda markii islaamku futuuxaadka helay ee sulxulxudaybiya dhacay ee gaal iyo islaam heshiiyeen la isdhex galay ee dad badan islaamka koox koox usoo galeen afwaajan, qofka xilligaa wax bixiyey isku mid maaha. Saasaa loo kala derajo badan yahayoo baahidu markay xilligeeda taagan tahay bay ugu fadli badan tahay. Asxaabtuna saasay u kala fadli badnaayeenoo in asxaabta kuwa ugu fadliga badani waxay ahaayeen qabla alfatxi ee soo wada islaameen wax bixinayay. Laa yastawi ma sina minkum idinka man anfaqa mid wax bixiyey min qabli lfatxi, fatxu Maka ka hor, waqaatala dagaalamay. Ulaa'ika kuwaas fatxiga ka hor Dagaalamay ee wax bixiyey, acdamu iyagaa weyn darajatan xagga derajada min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu fatxiga kadib waqaataluu dagaalamay. Marka saasa loo kala saaray. Fatxiganna oo fatxu Makana waa la sheegay, waa sulxu Xudaybiyana waa la sheegay, oo dee sulxu Xudaybiya fatxi buu ahaa, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waxa waa Sulxu Xudaybiya kusoo degtay fatxigaas, waa heshiiskii halkaa. Markaa markii Alle saa u kala fadilay asxaabtii fatxu Maka ka hor wax bixisay iyo asxaabtii fatxiga kadib wax bixisay, saasay u kala fadli badan yihiin wax dagaalantay, ayaa waxaa qofku waxaa laga yaba inuu moodo ka laga fadli batay inaan meesha waxba ku hayn, eber yahay. Markaas Alle wuxuu yidhi: wakullan dhammaan wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa, tii wanaagsanayd, oo ahlujanna wey. Asxaabtii o dhan jannadaa loo ballan qaado, waa jannaday gelayaan. Wakullan wacad allahu alxusnaa, dhammaan Ilaahay jannadii ayuu u ballan qaaday iyo wanaag. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, Alle gun og oo xogogaal og. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, man waa keedaakaas alladii kii yuqridu Allaaha Ilaahay amaahinaya qardan amaaha xasanan wanaagsan, fayudaacifahu uu u laalaabaa markaa lahu isaga, walahu uu u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun sharaf badan. Markaa dee amaah Ilaahay kaagama baahnee, wuxuu ka dhigayaa waa tusaale, yaa Ilaahay wax amaahinaya oo hadhow uu siiyaa. Waxaanaad bixinaysa marka wax kaa baxay kaa tegey maahee, waa wax qaradahoo weliba isagoo wanaagsan, isagoo badan oo laalaaban buu Alla ku siinaya subxana wa tacaala. Ilaan qaradka lama laalaabo, lama badiyo basharka dhexdiisa oo ribuu noqdaa, laakiin Alle subxana wa tacala xaggiisa waa ajar xasanoo amaah wanaagsan markaad bixiso yudaacifahu lahu, ugu soo laalaabayaayo ajar fara badan oo kariima oo janno ahna Alle wuu siinaya subxaana wa tacaala. Marka uu hadalkaa markuu maqlay saxaabigii la odhan jiray Abudaxdaax Alansaari wuxuu yihi: Rasuul Allow, Ilaahay ma qarad iyo amaah buu naga rabaa? Markaasuu yihi: Nacam ya Abadaxdaax. Markaasuu yihi: Gacantaada isii. Gacantuu u dhiibay. Markaasuu wuxuu yihi: Beertaydaan Rabbigay amaahiyey, beer 600 oo geed timireed ah oo weliba magaalada dhexdeeda ah, geedkaasaan Ilaahay amaahiyey buuri. Markaas Umudaxdaax oo xaaskiisiiya iyo ciyaalkii baa beerta dhex degan, oo dhinacna biyaha cabba, dhinacna deganoo hadhsada, dhinacna midhaha cuna. Markaasuu halkaa ka qayliyey, wuxuu yihi: Umudaxdaaxey, masetir ku maqlay. Markaasuu yihi: Soo bax, akhrijii faqad aqradtahu Rabbii caza wajal, Rabbi baan amaahiyey, soo bax. Markaasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Imise laamood oo saa u raaracsan ayaa jannada uu ku leeyahay Abudaxdaax Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Marka waa ka soo baxay aayadaas. Amaahdanina waa Ilaahay subxana wa tacaala tacbiir uu cabiraye, dee Alle ma baahna, oo Yuhuuddii waxay dhahan Ilahay amaah buu doonayaayo wax la'aan baa haysa. Marka Ilahay ma baahne eh, waxa weeye idinku idiin kaydinaya, markaasuu laydinku imtixaamaya. Fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Man waa keedaakaas alladii yuqridu Allaha Ilaahay amaahinaya qardan amaaha xasanan wanaagsan, fayudaacifahu uu u laalaabaa lahu isaga, walahu uu u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun mid sharaf badan ah oo Ilahay subxana wa tacala uu janneeya.